Hay'adda quality controlka asaaskeedu wuxuu ahaa sanadkii 2010, waxaanay baarlamaanka dhaaftay oo la ansixiyey 2014. Xeerka ay ku asaasan tahayna waa 68. Marka waa institution madax bannaan oo commissiona. Waxa halkaa aynu ka arkaynaa markaa xilliga hay'addan la sameeyey iyo xilliga ay baarlamaanka dhaaftay iyo waqtiga ay soo jirteena idinku aad dalka u shaqaynayseen, aad ka ganacsanayseen dawooyinka, inay aada iyo aada u kala fog yihiin. Marka kolleyba waxaa laga yaabaa in dee capacity-ga hay'addu uu leekaado uun dee cimrigeeda, waayo marka institutionadu ay waqti dheer jiraan dee way gaamuraanoo way adkaadaanoo, ma garanaysaa, waxay yeeshaan laamo kala duwan. Imika tusaale ahaan waddanka Etoobiya aynu deriska nahay haddaynu tusaale usoo qaadano, quality controlkoodu afar institutionoo mid waliba gaarkiisa u taagan yahayoo oo, maxaan ku dhahdaa, aada iyo aada u waaweyn ayaa ka jira. Laakiin halkan hay'addan quality controlka unbaa, hadday dawo tahay iyo hadday shidaal tahay iyo hadday cunto tahay iyo hadday naafto tahay. Marka dalka intaa leeg iyo institutionka runtii aad iyo aad bay u kala ballaaran yihiin. Laakiin annagu itaalka waan dadaalaynaa. Dadka aan had iyo goor hire garayno, ama agaasimayaasha ha noqdaan ama shaqaalaha caadiga ha noqdaan, waa dad xirfad leh oon had iyo goor ku xulanno maaragtay inay aqoon u leeyihiin shaqadan. Marka dee waajibkaasaa runtiina saaran. Awooddeeda, maxaan ku dhahday, ama dhaqaale ha noqoto ama imkaaniyaad kale ha noqoto, iyo shaqada runtii ummaddu ay naga sugayso ama aanu ku magacaabanay, aad iyo aad bay u ballaaran yihiin. Markaa ka ganacsata ahaan de waa naga xoog waaweyntihiin, waa naga lacag badantihiin, waa naga dhaqaala badantihiin. De horta in la isku tiirsanaado oo dareenkaana ay qabtaan oo waan jeclahay. Annagu had iyo goor dee biniaadamku way propaganda badan yihiin. Qaranku waxa la yidhaha waa qoysas isu tegey. Dee qof kastaana maanta, maxaan ku dhahdaa, qoyskiisa iyo faamilkiisa dee uma qarinayo wax maaragtay halis ku ah caafimaadkiisa. Hadda 2 casho ka hor case baa dhacay. Baraha bulshada waxaa la soo geliyey wax yaroo toys oo carruurta ku ciyaarto, qaabka capsule kale oo marka inta biyo lagu dhex rido midabkiisu isbedelayo, ayaa waxay ka dhigeen inay yihiin kiniin niman ganacsata ay soo dejiyeen. Arrinkaa waan dabagalay. Markiiba guddoomiyuhu guddi buu saaray hawshaa in war degdega laga keeno. Waan ka howlgalay. Anigaaba warbaahinta la hadlay oo arrinkii caddeeyey inaan arrinkaas ahayn wax ama kiniina ama quality control soo maray ama uu yahay wax lagu madadaasho oo meelahan caruurtu maaragtay qoryaha iyo rasaastii waxaa carruurta yar lagu iibiyo ayaa lagu iibiyaa. Markaa qaabka capsule ku leeyahay, laakiin capsule maaha. Marka inta biyo lagu dhex rido ayuu noqonayaa xidig, diyaarad, midabkiisa ayaa isbedelaya. Sidoo kale waxaa jira diyaaradaha si space ay u helaan marka safar, marka qof dadku safrayaan. Waxaa jira wax isaguna qaab capsule kale inta biyo lagu dhex rido noqonaya soft, maroo kale wejiga la iska marinaya. Waxaa jira wax fitamiin ahoo isaguna dumarka ay madaxa iyo wejiga ku shubtaan, isna qaab capsule kale. Marka dee propagandada iyo dacaayaddu way iska fara badan yihiin. Dad commentskoodan akhriyo, waxaan shaqada intaa leeg iyadoo aanu hayno oo dee marsada Berbera ay joogaan, maxaan ku dhahay, mas'uuliyiin aan waxaan ku dhahay intaan leeg soo dhaafaynin, ayaa haddana waxay lahaayeen quality control ma jiro, wax kalena ma jiro. Marka anagoo istaalka daalna, haddana bulshada culays baa nagaga yimaada. Annaguna inta badan dee waxaa laga yaabaa inta badan ganacsatada in sidooda loo abaarinba in maaragtay annaga culayskaas uu na saaran yahay. Markaa kolley dee guddoomiyaha iyo agaasimaha waaxda inspectionka ayaa dee hawsha inoo sii wadi doona. Aniga kelmadeedu waxay ahayn inaan idin soo dhaweeyo iyo inaan isku tiirsanaano oo howlaha maalinlaha ah aynu wajahayno inaanu si wada jira uga howlgallo haddii Ilaahay ka dhigo. Dee idinkuna door mas'uuliyadeed aad qaadataan oo aa inaga ilaalisaan oo aa inaga hubisaan dawada halka cidda samaysay, halka lagu sameeyey, goorta la sameeyey iyo dhammaan shuruudaha kale ee aasaaska u ah dawada. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.